Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa marti ku ah guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiyadda, marna soo noqday xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii dowladdii kumeel gaarkeed, soona maray wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga. Barnaamijka Tixraaca Wararka ayuu marti ku yahay. Soo dhowo mudane. Sidaan la wada soconno, shalay wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxay ka hadleen kiiskii ugu horeeyey ee cudurka coronavirus in laga helay Soomaaliya. Aragtidaada la xiriirtay bal ka waran.
Marka hore waa dhowhay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Runtii cudurkan horta waa cudur cusub oo Ilaahay uu keenay ama ay binu aadankuba gacmahooda ku samaysteen. Ilaahay hanagu shartiraan leenaha horta marka ugu horeysa. Marka aan wax ka niraahdo, runtii dowladda Soomaaliya ama wasaaradda gaar ahaan caafimaadka waxay sameysay dadaal dheeriya. Muddo dheer ayay hawshan u diyaar garowda, inkastoo dalku uu isaga liito qalabka iyo waxyaabaha imkaaniyaadku uu yaryahay, haddana mar horey u diyaar garowday. Waana kiiskii ugu horreeyay in eraboorka lagu qabto isagoo soo gudbinna, waa Ilaahay mahadiis. Marka cudurkan marka aan u fiiriyo, marka awoodda uu leeyahay amba dhibaatada iyo kawarqab la-ada uu adduunka hadda ugu fidaayo, runtii waa ciqaab amba waa cadaab rabbaaniya. Marka Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay waladiina, wuxuu leeyahay Ilaahay qur-aankiisa uu ku leeyahay waladiina kadabuu biaayaatina yamasuhum alcadaabu bima kaanuu yafsuquun. Marka waxay ka dhigan tahay kuwa aan kitaabka Ilaahay ku dhaqmayn Ilaahay cadaab u dhedhansiiha. Maxaa yeelay sababtuna waxay tahay iyaga fisqiga ay sameeyhayaan. Marka runtii waxaan isleeyahay marka waxaa looga hortegi karaa qodobo muhiim ah oo aan isleeyahay haddii Ilaahay loo soo laabto, Ilaahay istikfaartana la badiyo, loona towbo keeno, salaadana la dukado, la oogo, la badiyo, isla markaasna sadaqada la dhiibo. Waxaan isleeyahay ummadda muslimiinta inay ka badbaadi doonaan, saasaan rajeeyaha.
Guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga ayaa tahay. Cudurkan meelo badan oo caalamka ayuu saameyn xoogan uu ku yeeshay, dad badan baa u geeriyooday, kuwo baa weli xaaladahooda caafimaad laga deerinaya. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha inta badan qalabka loogu talagalay ama qalab loogu hortagay aysan haysanin. Marka mar haddii kiiskii ugu horeeyey laga helay Soomaaliya, waa uu ku fidi karaa ma laisdhihi karaa, haddii aragtidaada adiga aad ku biirisid?
Runtii Ilaahay hanoo yasiraan leenaha, waa ku fidi karaa. Maxaa yeelay haddee bulsho jilacsan oo nadaafadoodu ay liidato oo xuduudaheedu ayna xirnayn ayaan nahay. Laakiin waxaan ugu baaqayaa in dowladda dhexe iyo guud ahaan dowlad goboleedyada iyo furmaha ciidamada jooga inay mataqaanaa arrintaas ay isu socodka ay xuduudaha xiraan, isla markaasna ay sameeyaan dadaal dheeriya, wasaaradda caafimaadkuna meel walba ay ka howlgasho. Saasaan marka rajeeyhaa, laakiin waa wax fidi kara. Laakiin waxaan leenahay haddii islaamnimadeenna aan kaashanno, Rabbina aan u towbo keenno, Runtii qur-aankeenana aan akhrisano kariimka, waxaan isleenaha marka iimaankana aan kaashano, waa ka badbaadaynaa. Maxaa yeelay Ilaahay addoomankiisa ka baqa wuu jecel yahay. Marka waxaan rajeyhaynaa annaga in Ilaahay noo yasiro, dadaalkeennana ma reebanaanayo. Waxaana leenahay caafimaadka haddii lagu dadaalo, runtii waxaan isleeyahay oo nadaafadda aada loogu dadaalo inay noqon doonto, Ilaahayna uu noo yasari doono.
Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu shaaca ka qaaday in dadka ay yareeyaan goobaha la isugu imaanayo, iskuulaadkii, jaamacadihii, sidoo kale goobaha mas-uuliyiinta isugu imaanayaan, si cudurkani lala dagaalamo islamarkaana uusan saameyn ku yeelanin. Sidoo kale waxaa jirtay war ka soo baxay wasaaradda gaadiidka oo 18-ka bishan Maarso laga bilaabo in la joojiyey diyaaradihii caalamiga ah ee imaan jiray Soomaaliya. Bal arrimahaasi oo dhan ka waran, sidee kula muuqdaaday?
Runtii waa ka warhayay arrinta oo in duulimaadka caalamiga la joojiyo, taas oo haddee instructionska ka imaanaya caalamka ama sida ay wadamadu ay ula tacaalayaan. Mar walba adduunku waa isku xiran yahay. Marka dan baa la biday, waa garan kartaa Soomaaliya waxay u baahan tahay dibadaha iyo meel walbay ku daadsan tahay. Marka safar in loo baahan yahay aada iyo aaday u caddahay, laakiin arrinkaasi lagama maarmaan u ahaa. Runtiina waxaa waaye in ay tillaabtaas qaadaan aad iyo aadaan anigu ugu soo dhaweyhaa, waana mataqaanaa tillaabo hadde caalamiya oo adduunka dhan oo sameynayo. Waa ogtahay Yurub iyo America joojisay inay Yurub ay u duusho, waa wadamadii aada ogeeday oo caafimaadka heerka sare ka ahaa. Laakiin annagana waxaan haysanaa Islaamka, wuxuuna yahay qur-aankaa daawaa, oo wuxuu Ilaahay leeyahay: "Wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin." Marka waxaan rajeyhaynaa marka annagoo islaamnimadeena ka duulayna inuu Ilaahay noo yasiro. Haddii wax tillaabada dham oo la qaadayo iyo midda uu madaxweynahu ama ka dhawaajiyey ama wasaaradda caafimaadku ay ku tillaabsatana, haddee yaan laysu imaanin, yaan meel laysugu imaanin. Iskuullada adduunka in la xiraa waa aragtay. Marka waa ku dayasho oo aan caalamka mataqaana aan la jaan qaadayno, annagoo markaas waxyaabaha fiican uga dayanayna. Marka tillaabadaasi marka waa lagama maarmaan.
Sidoo kale waxaa jirtay wadamada dariska la Soomaaliya cudurka coronaviruska baa laga helay. Soomaaliyana waxaa yimaada qaad, waxay ka yimaadaan wadamada dariska sida Etoobiya iyo Kenya. Haddii aan la joojinin arrimahaasi, cudurkani Soomaaliya wuu u nuglaan karaa oo dhibaato badan baa ka dhalan karta. Dhankaas haddii laga fiiriyo, bal ka waran adiga ah, sidee kula muuqataa?
Runtii horta jaadku sidiisaba ewelo wuxuu ahaa fayrus kale, maxaa yeelay Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Laa yusminu walaa yuqnii min juucin." Jirna ma kobciyo, adiga hadda ku siimaayo inaad cayisho ama aad wax kugu kordhaan, gaajana kaa bi'i maaha. Marka markii horeuba isagu wuxuu ahaa cudur kale, marka kaasi oo marmarsiyo loo helay oo markaasi hadda waxyaabahan socda haddana u ah kii mataqaanaa kii mithaal ahaan jaadku wuxuu yahay fayraskan hadda socda, wuxuu u yahay protection oo u yahaba isaga ayaaba wuxuu yahaba mid ka gudbinayo dadka gaarsiinayo. Ilaa ma ogtaha qof walba inta soo gadatay fadhi la sameyhe, markaasaa la isugu imaana, waxay noqonaysaa marka isagu qeyb libaaxa u ka qaadana cudurkan. Sidaa darteed marka haddana waana lagugu soo daadi karaa oo asigoo lagu daadiyey oo mataqaanaa lagugu talagalay ayuu ku soo gaari kariyaa. Marka kaasi isagu qiil ma leh, waa markii horeyba in la joojiye ahaaday. Aad iyo aadna mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku ahaa khasaaro lixaad leh, maxaa yeelay lacagta ay ka bixiso dadka Soomaaliyeed oo baahan haddii loogu adeego ama lagu sadaqaysto ama lagu gargaaro.
Waxay noqon laheeda inaa qof kastoo Soomaaliya uuna maanta uuna baahnaadeen. Marka kaasi waa khasaare joogta, inflation ummadda Soomaaliyeed dhaqaaleeri ku riday. Marka kaasi wax hadda mataqaana mar hore loo baahnay waaye, laakiin hadda haddee waaba si gaar ah waa in la karantiila waaye oo asiga dalka laga mamnuuco.
Laakiin dhanka kale haddii laga fiiriyo, jaadka dad badan baa u mashquuliyaa, dad Soomaalidu siday aaminsan yihiin. Haddii la joojiyo, dhanka kale dhibaato ayaa ka dhalan karta, ma la isdhihi karaa, qaadka ka imaanaya wadamada dariska?
Runtii haddee marka la fiiriyo dadka ku nool iyo dadka uu balwadiisa yahay iyo kuwa ka ganacsada iyo kuwa tabcada, intaba waa saameyna. Laakiin hadda taasi waxay rabtaa daraasaadka in inta lagu sameeyo shacabka Soomaaliyeed ay markaas ay ka shaqeeyaan inay dowladda Soomaaliya ay ka shaqeyso inay mustaqbalka ka fikirto. Laakiin hadda si kumeel gaara in loo joojiyo iyadoo xaaladan cudurka la waafajinayo waa waajib. Maxaa yeelay waxaa jira Islaamku wuxuu qabiyaa wixi xun, sida hadda mithaal ahaan marka baalkan oo la yiraahdo wed lasoo baxa, qalalista, abeesada, waxyaabahaas shanta faasaqaa la yiraah. Haddii marka ay shiniyu ku cuntoo kale, faasiqaasaa la waafaji karaa iyadoo markaas looga faa'iideysanayo positionka oo ku jiriyo. Marka waa waajib hadda in la joojiyo, marka oo waajib qaran waaye runtii. Waana haddee diyaaradu haddayna imaana isagana waa laga badbaadaa oo marka xaaladaa lagu qiimeynaa. Laakiin tan hadda joojin ma ahane, duruuftaa keenta, laakiin waa duruuftaas waa lagu qasban yahaan leeyahay.
Mar haddii la joojiyo ama diyaaradihii kasoo degi lahaa garoonka Muqdisho, cudurka si kale buu u faafi karaa, ma lasdhihi karaa? Haddii laga fiiriyo oo kale dekeda Muqdisho oo kale, qalab baa kasoo dega, dad baa wax kala soo dego, ganacsato. Sidoo kale gobolada dalka gaari gawaari fara badanaa ka yimaada oo soo gaarto magaalada Muqdisho. Dhankaas kale xitaa soo uma baahna in la xakameeyo?
Runtii haddee awooddu waa xadidan tahay, awoodda dowladda Soomaaliya waa xadidan tahay. Laakiin markaan hadda leeyahay ciidamada dowlad goboleedyada iyo kuwa qarankaba intuba furmaha xuduudaha ha ilaaliyaanoo ha xadidaano oo dhaqdhaqaaqa ha xadidaano marka aan leeyahay ayaan uga jeedaa marka in halkaas lagu stop gareeyo. Hase ahaatee waxaan isleeyahay meelaha kontaroolada oo magaalada Muqdisho amba magaalooyinka kale in meelaha laga soo gelayo baaristaasoo kale, midda eeraboorradoo kale in mataqaana lagu sameeyo waa waajib. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajayhaynaa maskiinti faanta in Ilaahay nagu daro, annaga naga badbaadiyo, maadaama aan jilacsannahay, Ilaahayna aan baryayna, ummad muslimiinana aana Ilaahayaan waxaan ka baryaynaa inay noqoto mar walba cudurkan cudur oo hadda aan annaga iska xadidi karna ma aha, laakiin awoodda rabbaaniga ayaan ka baryaynaa inay naga xadido oo annaga ay Ilaahay uu naga ilaaliyo.
Salaad, dadka qaar waxay aaminsan yihiin dowladda Soomaaliya waxay dooneysaa oo ay ku marmarsiyooneysaa bal mar haddii cudurkani coronavirus uu soo gaaray Soomaaliya in doorasho qof iyo cod aysan ka dhicin Soomaaliya oo ay madaxda dowladda Soomaaliya mar kale ay kusoo laabtaan xilka. Arrintaasi ka waran?
Maya, haddii mar ay dhibaata jirto oo waxa loo yaqaano emergency uu yimaado, haddee doorasha iidaanba dhici karin. Laakiin hadda cudurkan hadda iyo arrimahaasu isma leh, maxaa yeele cudurkan waa cusub yahay. Rajada aan ka qabno waxaa waaye in 60 cashoo kale haddii la joogo inuuba Ilaahay uu mataqaana adduunka ka ciribtiraayo uu iska dhammaa doono, saasaan ka rajayhaynaa. Laakiin dowladda Soomaaliya haddee waajibaadkii laga raba doorashada waa qabatay, guddiga doorashooyinkayna ku wareejisay arrimahaas. Marka iyada waa ka dhammaadeen. Marka kaliya fursaddii in Ilaahay noo ogolaado ma ogiya, wax kaloo hadda taas problema kama jiraan. Laakiin dadka dhahaya oo arrimahaas dhahaya Waa kuwa hadda markii horeba adiga ma taqaannaa xilliyadii hadda ay shaqayhaysay oo ay mandate-ka haysatay, kuwii ay ka shaqay weyday ayaa niyad xumadaas qaba. Laakiin niyad xumadaas waxaan leenahay waa inay meel ay tartami karaan, fursaddaas waa imaay, ha sugaano inta yar.
Adig waxaad aaminsan tahay miya hadda in doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto Soomaaliya?
Haa, shaki igama jirin.
Sidee ku dhici kartaa?
Waxay ku dhici kartaa, dalku horta waa meel la tegi karo iyo meel aan la tegi karin. Meelaha la tegi karay ka dhacaysaa, waana loo dareeraa insha Allah.
Sidee ku dhicaysaa? Dalkii dhan dowladda gacanta kuma hayso, Shabaab baa meelaha qaar maamula, amnigii dalkana ma hagaagsana.
Hadda misaalaan Soomaaliya adiga dhowr iyo toban milyanaa lagu xisaabaa. Haddii misaal ahaan ay 7 milyan oo kale ay ka codayso oo magaala madaxyada dowlad goboleedyada iyo degmooyinka xorta laga codeeyo, hadda intaasaa ku filan, waa bilow fiican oo wanaagsan.
Doorashooyinka ma ka dhici karaan aad is leedahay qof iyo cod in Soomaaliya ay ka dhacaan? Somaliland oo kaleet waxay hadda sheeganaysaa inay gooni ugoosad ay tahay.
Somaliland meelahan la tegi kara inay ku jirtaa, laakiin hadda waad ogtahay in guddi loo saaray habka proportionalka oo awood qaybsiga simana oo xisbiga la dooraayo ayaan anagu markii hore ku qorsheyna.
Hay.
Marka baarlamaankiya waxay sameeyeen marka wax la yidhaha majoritarian wax la yidhaahay la yimaadeen, oo iyagu markaas ay isleeyihiin xildhibaanka jinfadaada u qoonday, adiguna inaad soo hesho isku taxalluji, qaab saas oo maaragtay iyagu adiga hadda ay isku cabirayaan shaarkooda ay isku cabirayaan ayay wax u dhigeen. Hadda shuruucda dalkana iyagaa u xil saaraa. Sidaa darteed marka waxaa waajib marka arrinta Somaliland in la isweydiiyo oo say naqa kartaa la yiraahdo arrinkaas, marka taasaa keenta.
Hay.
Haddana guddi gaara arrimo loo saaray ka mid taha, sida caasimadda, sida ma taqaannaa arrimaha oo waxawaaye Somaliland iyo arrimaha haweenka, arrimo afara oo hadda loo saaray guddigay ku jirtaa. Marka xalkaas oo halkaas oo ka imaa baarlamaanka la geeyaa, madaxweynaha saxiixaya. Marka waxaan rajeeyayaa ama sharciga ha lagu daro ama anakisa looga dhigay. Marka specialkaas kayska haddaa lagu guda jiraa, isaguna toddobaadyada soo socda uu soo dhammaaha, saasaana loo ayna doorashada uga qaybgelaya.
Adi waxaad aaminsan tahay in doorasho qof iyo cod ay ka dhaceyso Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirta khilaaf u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhankaas bal ka waran.
Runtii anugu hadda markaan kaligay ma aaminsaniye, dowladda hadda jirta horta waa aaminsantahay, axsaabtuna waa aaminsan tahay, dowlad goboleedyaduna hadda iyagu ma og tahay ma diidi karaan doorashada, shacabka meel kuma gasay karaan.
Hay.
Shacabku wuxuu u baahan yahay inuu wax doorto ama la doorto. Marka iyagu waajibaadkoodu waxaa waaye inay doorashada ay gacan siiyaan, ay u adeegaan bulshadooda. Hadda xilalkoodiina waa haystaan iyagu, oo hadda iyagu dowlad goboleed ahaan xilkoodii waa haystaan.
Hay.
Xilalka kale waa xilal qaran oo loo tartama, doorna ugama fura. Marka inay shacabka u adeegaan, shacabkana ay ku gacan siiyaan inay hogaankooda qaran doortaan, waajib saaran waa, mana diidi karaan. Hadda dowladdanna waxaad ogtaha beesha caalamka ayaa korjoogta u ah oo gacan siisa. Waad ogtahay in golaha ammaanka la geeya sharciga, waana arrimo dulduleela iyo waxyaabo ay markaas sheegeenna waa wax hadda guddiga loo saaray. Marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan beesha caalamka oo nagu taageeraysa, go'aankaas waa la isla qaata.
Haddii aan soo qaato oo kale khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, waxaa ka mid ah Jubbaland oo kale, khilaaf baa dowladda kala dhexeeya, Puntland sidoo kale khilaaf baa kala dhexeeya. Sidee loo xalin karaa? Dowladda maxaa looga baahan yahay?
Dowladda dhexe horta Puntland oo kale hadda shiraa la isugu yimid. Shirka Puntland ka socda dowladda Soomaaliya wafdiyay u dirta.
Hay.
Waxaad og tahay waxyaabaha aragtida ay qabaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu waa gudbiyeen, wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo xildhibaanadii iyo golihii wasiirada oo Puntland ka tirsanaa intuba waa ka qayb galeen. Taas marka waxaan rajeynaynaa isfaham inuu shirkaasu keeno oo dowladda dhexe iyo Puntland ay isfahmaan. Midda kale oo Jubbaland waxaa la isku qabsada waa doorashadii, habraaci doorashada.
Hay.
Jubbaland madaxdeedu Amba madax maxuu ahay Axmed Madoobe, runtii dowladdii dhexe kama aynan qeyb gelin ama processkii kama qeyb gelin. Waad ogtaa, waa laysku qaqabsaday, ma kor joogtayn qolaadii oo meesha madaxweyneyaasha rabtana processkii kama aynan qeyb gelin arrintaas. Marka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa warqad ka soo saarta. Taas waxaa waaye issue doorashada xaq ha u dhacdo, xalaal ha u dhacdo, ha noqoto mid transparency, dadka reer Jubbalandna ha ka wada qayb galaano, madaxtinimadana ha loo tartamo. Iyo anay igu roon tahay oo processka sidii aan anigu u arkaan u wadaa watii meesha ka dhacda. Taas marka waxay u baahan tahay arrintaas in laga heshiiyo, layska afgarto, dib loo walaaleeyo dadka, laysla wada fadhiisto, la midoobo. Saasay rabtaa. Wax kaloo dhibaataa ma jiraan. Taasna haddee irid ilaa irid oodma saa irid ilaahay oodma saaraa la yiri, waa waxyaabo iyaguna taagan oo in la xaliya loo baahan yahay. Runtii haddee shacabka Soomaaliyeed amba shacabka reer Jubbalandna inay qaybsanaadaan oo ay guruub kala ahaadaan, haddee dowladnimada Jubbaland amba maamul goboleedka Jubbaland kuma dhismaayo. Marka wuxuu u baahan yahay in gacanta leeso saaro, ay midoobaan, ay xasilooni helaan, ay walaaloobaan, doorashadina ay noqoto mid laga heshiiyo. Saas ay u baahan tahay. Waxyaaba kaloo dhibana ma jiraan.
Jubbaland doorashadii ka dhacday waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Bukhaari. Waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah madaxweyneyaashii hore ee dalka soo maray. Xasan Sheikh ka qayb galay, waxaa ka qayb galay Sheekh Shariif ka qayb galay, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Kenya iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casuumay. Ma waxaad leedahay doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe ma ahan midaan saxayn?
Adiga horta waad dhegeysatay xafladdii, waa tii ay karaamo xuma ka dhacday oo waxyaaba xataa iyaga lid ku ah oo aheeday uunsi iyo ku saabsaneed, oo markaasi la yiri sooma iyagii xataa lagu caaya meesha oo wafdigii Kenya ka yimid ay iyagu fadeexad kala kulmeen arrinkaas. Marka waadna ogtahay dowladda dhexe sooma aynan dhoweyn. Waxay ahayd haddii dowladda ay imaanayso, dowladda Kenya hadday kasoo qeybgelayso, dowladda Soomaaliya inay welcomes tiraa sooma ahayn? Haddi taasoo inay qardajeex aheeday oo karaamo xumana lagala kulmay, iyagana ay xataa dadkii meesha ka qayb galay wejigabax ay kala soo laabteen, waa ogtahay. Marka mucaaradkuna sidiisa ma waddanka ma matalayo. Waddanka waxaa matala mar walba dowladda markaas xilka hayso. Xilka markay hayso teemka u dhammaaha, markaas haddana ciddi kale oo ku guuleysataa imaanaysa. Marka arrimaha waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya hadda waxaa matala, ma og tahay, Farmaajoa madaxweyne ka ah, ra-iisul wasaarena waxaa ka eh Khayre, guddoomiye baarlamaanna waa taqaanaa, labadii guddoomiye ma aynan tegin. Marka waxyaabaha kaleetood waa wax deelqaafa oo aan nidaam ku socon oo nin iyo akhtiyaarkiisa oo aan midnimo lahayn oo aan nidaam dhowreyn. Dadkuna sidiisa saddex oo u qaybsamaa: nidaam doon iyo qof taageeraya nidaamkaas, ninka nidaamka doodayo madaxda nin taageeraya, iyo nidaam diid. Saddexdaasaa binu aadanka loo qaybiyaa. Marka nidaam doonku waa qofka markaas xilku saaran yaho, ummadda uu xil saaratay oo laga rabo inuu keeno ummad kala dambeyn leh iyo dal dib u dhisma. Dadka kalena waxaa laga rabaa inay ku taageeraan oo ay yidhaahdaan dowladdu shaqadeeda ha qabsato, ay siiyaan dhiirigelin iyo inay gacan ku siiyaan. Marka intaasuba shirka waxay u arkayeen meeshaas waxa ka dhaca wax aan munaasab ahayn. Marka waxaa la dhihi karaa marka meesha nidaam diid ayaa isugu timi.
Laakiin dowladda Soomaaliya maxaa looga baahnaa? Iyada ayaa mas-uul ka ah maamul goboleedyada. Maxaa looga baahnaa isleedaadi?
Iyada waxaa looga baahnaa inay mataqaanaa hawshaas ay korjoogtayso oo ay mataqaanaa dharaan dhiriso oo ay doorasho xaq iyo xalaala Oo ay dadku u siman yihiin inay meesha ka dhacdo.
Laakiin ma qabatay?
Laakiin taas markay haddee lama soo dhoweyn, welcomay ka weyday waxawaaye maamul goboleedka meesha joogay oo markaas hawsha hayay oo muddada horay xilka u hayay. Mar haddii uu ka xiray eeraboorradii oo markaas dowladdii laga dhiga marti, haddee waxay noqota marka intii colaado ay ka imaan laheed ama dagaal iyo dhibaata ka imaan lahaayeen, haddee inay markaas ay fiiriso waxa maha natiijada kasoo baxa. Natiijadii hadday soo baxdo oo ay dadkii u cuntanmi weydana oo qayla ka timidana, markaas iyad warqaday kasoo saartay iyadoo dhehaysa markaasi doorashadii ha la saxo. Taasna dhib male in doorashada la saxo. Waxaa kusoo bixi kara in Axmed Madoobe waa kusoo bixi kariya, maxaa yeelay waa nin oo meesha mataqaanaa haddana jooga, tartankana cid ugama fursad badna.
Arrinta Jubbaland kuma dheeraanayn, waa kasoo laabanaynaa arrinta Puntland. Hadda dowladda dhexe iyo Puntland sidee loo dhameyn karaa khilaafaadkooda? Maxaad is leedahay adig?
Waa horaanba kuugu sheegay. Horta Puntland saameynta haddii la yidhaahdo khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe Jubbaland kala dhexeeya, aan horta isleeha waxyaaba ka yimiday ayaa mataqaanaa meesha ka jiraan isleeyahaye. Puntland iyo dowladda dhexe wax ay isku haayaan oo hadda la taabo karo weyn.
Laakiin Puntland waxay sheeganaysaa in wasaaradda waxbarashada waxay sheegtay in aysan shahaado siinaynin ardayda wax ka barata Puntland ilaa ay ka yimaadaan magaalada Muqdisho. Arrimahaasi arrimo kale ayaa la isku qabsaday.
Taasi ma ogtaa waxay ula mid tahay dowlad goboleedyaday ula mid tahay, laakiin haddii ay tiraahdo waxaa ka furan in laga wada xaajoodo oo markaasi shahaadadii, ma ogtahay, dhiibitaankeeda dowladda dhexe wasaaradda federaalka ayaa gacanta ku hayso. Iyaguna waa runtooda meesha ay iyagu ay waa soo wada jireen oo markaas mataqaanaa waxbarashadoodu iyaga ayaa mataqaanaa maaray jiray. Runtiina experience waa u leeyihiin, laakiin in la mideeyo shahaadadii oo dalku hal mid noqdo oo ay hal dowladu ka jirto oo nidaamku uu noqdo mid mataqaanaa iswada wato oo aan khilaaf lahayn waa waajib qaran oo dowladda dhexa laga rabo. Taas marka wadaxaajoodaa ka furan wasaaradda, labada wasaaradoodaa ka hadlaysa. Goodax waa ka hadaliya, iyaguna waa ka hadleen. Haddana guddiyo waxaa jira oo loogu talagalayo oo xildhibaano ah. Marka rajo fiicanaa jirta haddii laysku soo wada duubo. Marka shirkan ayaa wuxuu keenaa furihii.
Hadda rajo wanaagsan miyaad ka qabtaa shirkan oo muddada 3da maalin ka socda ee magaalada Garowe in natiijooyin ay kasoo bixi karaan oo la dhameyn karo khilaafka dowladda dhexe iyo Puntland, maamulka Puntland?
Ha, waajib waaye. Waxaa waaye rajadu waa 100%, maxaa yeelay dadka isugu tegay waxgaradkii reer Puntland, ha noqoto kuwa xilal soo qabtay iyo kuwa aqoon-yahanaa iyo kuwa lukaala intaba iyo isimadii iyo waxgarad meesha kuma dhinna. Dowladda dhexana reer Jubba, reer Puntland intii uga ka tirsaneeday oo dowladda dhexe qaabishaneed meeshay tagtay. Adiga isku soo duube, wuxuu waxayna ka fursahayn dowlad Soomaaliyeedaa loo baahan yahay, ma ogta? Dowlad Soomaaliyeedna waxay ku imaahe in loo shaqeeyo. Dowlad Soomaaliyeed ma rabno inay dalka Soomaaliya midnimo ka dhacdo, ma rabno. Soomaaliyana mataqaanaa inay hana qaada ma rabno. Reer Puntland kama soo bixi karto.
Inta badan waxaa lagugu dhaliilaa inaad difaacid dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrimahaasi maxaa u ah?
Dowladda dhexe in la difaaco waa meesha kaliyahoo laga filan karo inay horta dowladu ka timaado. Meelaha kale wax ma jiraan. Haddii aan difaacayana, sababta aan u difaacaya waxay tahay horumaray wadaa. Horumarkeena waxaa ka mid ah diinta in nala ka cafiyo.
Laakiin ma sheegtayaa la lahaa arrimaha qaladaadka oo kale dowladda dhexdeeda?
Maxaa kamid ah hadda qaladaadka? Adiga itus qalad oo iyadu ay gashay qaladka.
Qaladaadka lagu eedeeyo dowladda waxaa kamid ah inaysan isku keenin oo kale maamul goboleedyada. Weli maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe wada shaqeyn ma waa ka dhexeysa?
Waa ka dhaxaysa. Waxaad og tahay madasha amniga inay sameeyeen dowladdan dhexe. Waxaad og tahay in madaxtooyada lagu shiri jira, in Baydhabo lagu shira, in Kismaayo lagu shira, in Puntland lagu shira. Soo ma xusiisad? Meel walba waa lagu shira. Waxaa timiday doorashooyinkii markay soo dhawaadeen.
Oo isbedelkii oo imaa lahaa, ilan dowlad kasta ma ogtahay hadda dowladdan dhexayso oo lama rabo Farmaajo inuu isbedel ku yimaado, ilen dad ma rabaan, soo ma rabaan in lala tartamo, soo in xilka laga badiyo lama rabo. Markii dowlad goboleedyadii ay sidaasu ku timiday ay banaanka ku dhaceen, isay ay yidhaahdeen annagaa godayna, annagaana goosaareen.
Haye.
Intaas kaliya waa differencigu.
Haye.
Ee waktigii hore, sanadkii koobahay, sanadkii labaad, kii saddexaad waa wada shaqeeyahay.
Wada shaqeynta way socotay. Haye.
Waad ogeeda Baydhabo xataa khayraadkaa lagu soo heshiiyey, nidaamka doorashooyinkaa lagu
Haye, laakiin maxaa keena is leedahay adiga? Maxaa keena is leedahay waxaasoo dhan maxaa keenay?
waxaas waxaa keenaya xil jeclo.
Haye.
Qofkii mihig fadhiyey ayaa wuxuu diidaa in xilkii.
Adi ma aragta qof xil neceb? Adi ma aragta qof walba xil waa jecel yahay?
Maya, hadda dimuqraadiyadda inaad u hoggaansataa lagaa rabaa, adiga in lagaa badiyaa lagaa rabaa, inaad heshaa lagaa rabaa intaba, laakiin inaad shacabka isu bandhigtaa lagaa rabaa.
Haye. Adi xil ma diidi lahayd haddii oo lagu magacaabo lagu dhaho xil weyn?
Maya, xilka sidiisa midna waa magacow, midna waa doorasho. Xilka magacowga ama nin kula jecelaa kugu magacaaba ama adigaa xodxoto, kaas jidkaas oo leeyahay. Laakiin midkuu doorasho yahay dadkaad ula simantahay, deegaankaas ay dowlad goboleedku ka dhisan yahay ayaa tartamayaal joogaan.
Haye. Haye.
Ninku adiga qaraabo kula ah, nin deegaan kula ah, aad tartanki rabo madaxweyne inuu kaa qaada raba, waa inaad fursad siisaa. Fursaddaasay diidan yihiin. Waa og tahay Puntland oo kale dowladdu maynan carqaladayn, maxaa yeelay Puntland si wada jira ayay doorashada ku gashay. Looma imaan karay yidhaahdeen, waa laga aqbalay, waa loo hambaliyey. Waxaad ogeeday caleemasaarkiyaa laga qayb galay. Soo ma arkaysa inay dowladdu ay ma taqaannaa meeshaan qayla ka jirin, waa gacan siihe.
Haye.
Laakiin haddii shacabku cabaadaan oy qaylshaan oo annaga ma taqaannaa waana la ka xoogay oo wixi ayna xaq iyo xalaal iyo ayna u muuqan, dowladda dhexe hadda shacabkay mas'uul ka taha. Marka waa inay dhahdaa doorashadaasu xalaal iyo xor kuma dhicin.
Laakiin dowladda soo loogama baahna inay qabato shir dib u heshiisiineed oo maamul goboleedyada ay ka soo qayb galayaan oo lagu dhameynayo khilaafaadka madmadowga ay tabanayaan oo kaleeto? Soo loogama baahna xataa haddii dhanka la fiiriyo?
Shir dib u heshiisin mar horaa laga yimid horta, inaad fahamtaa lagaa rabaa.
Haye.
Dowladaa la dhisa ma ogta, dib u heshiisiin waxaa lagu soo qabta Carto, waxaa lagu qabta
Markaan kuleeyahay oo kale dib u heshiin, markaan kuleeyahay oo kale weli madmadow baa jiro, khilaaf baa jiro, wada shaqeyn ma jirto. Soo dib u heshiisiin looma baahna?
dowlad. Ha, waxaa maamulka Puntland iyo Jubbaland oo kale iyo dowladda doorashada Jubbaland in layska fahmo waa loo baahan yahay oo meel wax laysla dhigo.
Soo looma baahna xitaa?
Dowladda dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexana inay ma taqaannaa ay isfahmaan oo wada shaqayn buuxda yeeshaan oo gacmaha isqabsadaan waa wax la raadinayo.
Midda aan kaala hadlayo mid.
Taas marka madaxweynaha waa tegiyey, waa ogta, laba mar uu tegiyey, laba mar uu tegiyey, mar caleemasaaro uu tegiyey, marna waa tii uu shir ku baaqa.
Haye. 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 Haye.
Sooma ogi Dani madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waa la tegey. Wixii lagu soo kala tegey shacabka Soomaaliyeed inta xod ogaala ma ogi, inta kale looma bandhigin.
Maxaa loo soo bandhigi waaya?
Waxyaabaha loo soo bandhigi waayey waa waxyaabaha oo hadda oo adiga ma taqaannaa layska raba in la soo bandhigo. Haddii uu adigu aad khilaaf aad wax un tabanayso, waxaan waxaana aan isku fahmi weyna, soo inaad dhahda maaha.
Waa gartay.
Waxaasoo dhan maynan dhicin. Laakiin hadda waxa laga raba waxay yihiin oo laga rajayhayo oo dowladda dhexana ay ku baaqday madaxweyne Dani inuu Muqdisho yimaado oo asaguna uu yimaado oo halkan lagu wada hadlo oo markaas waxyaabaha la tibanayo halkan lagu dhameeyo.
Haye. Siduu ku imaan karaa? Weli khilaafkii baaba taaganay, siduu ku imaan karaa?
Khilaafka wuxuu yahay, khilaafku sidiisaba waa khilaaf siyaasadeed. Khilaaf siyaasadeedna waxaa waaye waxbaa laysku hayaa, waxaas laysku hayaa laga wada hadlaa. Dhibaata iyo colaadu meesha ma taalo. Waxa waaye adiga maxaad rabtaa waaye, maxaa dowladda dhexa ka sheegee? Waxaanaan ka sheegaa, waxaanay suurtagal ma ahan, waxaana waa suuragal. Haddayna suuragal ahayn anigana kuma jira waa dhihi kartaa oo mowqifkaaga waa taagnaan kartaa, laakiin wada hadalku muhiim waaye. Marka waxaa la yidhi saansaanaa lagu gudaa, soomana maqle?
Saxan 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 saxan.
Haa, haddii madaxweynihii qaranka uu baaqii ku tegiyey Dani, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland hadduu ku tegiye, madaxweynihii Soomaaliyana uu dhahayo walaalkeen Dani muddo badanaan dhahna aan na soo mar dhahna oo halkan ma taqaannaa laga filanayo, haddii uu yimaado maxaa kaba ahaad isleedahay?
Haye.
Waa dalkiisii, waa caasimadiisii.
Markaas wixii aan la fiicnayn waa iska diidi kariyaa, xaqo uu leeyahay, dad uu mataliyaa, maamul waaye, waa midaysan yihiin, aad iyo aaday u fiican taha taasi. Laakiin muhiimadda waxaa waaye dowladda Puntland Soomaaliyana ewel walaxay ka dhig ay ka dhista, kaalin weynay ka qaadata, welina kaalintiya dowladda dhexe laga rabaa inay haddana weli ay ka qayb qaadato. Ha.
Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan isla soo gaaranay. Beesha Mudulood shir bay Muqdisho dhowaan ku qabatay. Bal shirkaasi adiga siduu kula muuqday? Waxaa ka qayb galay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cali Mahdi Maxamed oo madaxweyne kasoo noqday Soomaaliya. Shirkaasi iyo qodobadii laga soo saaray iyo bal siduu kula muuqday?
Runtii shirkaasi annaga horena waa uga hadalnay. Beesha Mudulood inay shirto xaqay u leedahay. Waa khilaaf waa jiriyaa, khilaafkaasina wuxuu u baahan yahay in beesha la mideeyo, waa u baahan yahay. Laakiin markii ugu horeysay oo shirka uu bilowday, shir degdegsan oo adiga ujeedda gaara in laga leeyahay noola muuqato ahaa. Runtiina ma taqaannaa safaro iyo waxbaa ka dambeeya, waa garan kartaa adiga, safaro oo Turki lagu aada iyo waxyaaba saasa Aa ka dambeeya, annaguna waxyaabahaasaan tuumayn.
Aa ka dambeeya.
Laakiin shir rasmiya oo lagu nabadayhayo Oo beesha dhexdeeda waa soo dhaweeyeynaa.
Oo beesha dhexdeeda.
Haddana meel fiican uu maraa, waana laysku wada afgartay inuu.
Adiga shirkaas ma lagu casuumay beesha Mudulood Muqdisho ku yeelatay?
Markii hore ha, waa laygu casuumay.
Maxaa u tagi weyse marka?
Waxaa Maya.
Culays oo dhanka dowladda Ayaa jiray.
Maya, haddee dadba dadka tegay haafay ahaayeen. Dadka maogta waa badan yahay, Muduloodku waa dad badan.
Haaf maxaad ula jeedaa dadku
Lagama wada qeyb gelin. Ha, dadkaan ka qeyb gelinaan marka aniga aan kamid naqday, laakiin waa laygu casuumay. Waxaan marka ajandihiisa iyo habka uu u socdo ayaa dhaliil iiga muuqata.
Dhaliil ood ku qanci weyse?
Ha, waa ku qanci way, ha, dhaliilaa iiga muuqa mahayne aniga in la mido.
Dhaliisha ma noo sheegi kartaa dhaliisha oo shirkaas aad ku aragtay?
Dhaliisha waxaa kamid a ajenda ma lahayn. Waxaa la rabaa maogta Ha, bilaa ajenda u ahaa shirka.
Bilaa ajenda waa.
Hadduu ajenda leeyahay oo lagu yiraahdo waxaan ka hadlaynaa saan oo qodob 1, 2, 3 ajenda laga. Markii horena dad isxilqaamay ya oo isaas sheegay inay isxilqaameen, dad isxilqaamay ayaa bilaabay. Marka wuxuna waxay rabaan markaad isxilqaamayso dadka dhan inaad mataqaanaa ka qayb geliso, aad fursad siiso. Talooyinka iyo aan anaga markii hore dhiibnaba waxay aheeday aan ka wada fadhiisano, aan wada munaashaqoono, yaan lala ordin. Saasaan u arkaynay. Laakiin annaga haddee koox kasta ama qeyb kasta oo adiga midnimaan rabnaa tiraahda oo meel isugu tagto xaqay u leedahay. Mar walbana mataqaana lama cambaaray karo, laakiin waxay ka dhiman aa lagu dari karaa. Marka annagu in la buuxiyo oo midnimadu ay naqato mid ruma oo ajandaysan oo mustaqbal leh oo aan lagu kala dhumayn, saasaan annaga jecelna.
Shiraan ajenda lahayn miyaa jira? Waxaad ka dhawaajisay shirkan inuusan ajenda ama qorshe uusan ban lahayn. Maxaa ku keentay xilligan?
Waxaan ku keenay hadda shirka ma og tahay, waad aragtay, hal maalin ma u dhaca soo maaha? Hal maalin.
Hal maalin oo dhacay.
Ha, meeqaa kasoo wareegta?
Dhowr maalin.
Ma sahlana inta kasoo wareeg intaas. Marka annaga wax la yidhaah waxaa jira midnimada waa la kasbeeya. Adiga haddaad midnimo ii keento, daacad may kaa taas oo inaan ku iraa maaha ya. Haddayna daacad kaa ahayn oo uurkacsi aad wadato, sow inaan ku qiimeeyo maaha ya.
Laakiin shirkaasi aniga waan ka qayb galay. Shirka beesha Mudulood waan tagay. Inta badan hadaladii waan dhageystay. Waxyaabihii looga hadlaya waxaa kamid ah in xuquuqda beesha ay raadsato, beesha Mudulood xuquuqda ka maqan oo dowladda dhexe uga maqan inay raadsato. Adigana waxaad leedahay shirkii ajenda dhan maba lahayn.
Adiga hadda maxaa ka maqanaad is leedahay?
Kuley sida ayaga ay dheheen macnaha.
Ha, maya, ma xumo haddii xaquuq lagu raadayo, laakiin xaquuqda horta meelay taalaa laga jirshaa soo maaha? Xaquuqda marka laga hadlaayo beesha Mudulood, ma ogtahay shalay hadda haddii laga hadlo xilkaa xilkii ka horreeyay idaa haysa, ma ogta ya?
Xilkan xilkii ka horeeyay.
Idaa haysa.
Haddii wax ay markaas haysa ay ka maqan yihiin, wax ay markaas haysa hadday ka maqan yihiin, waa caba karta. Haddii laakiin intii karoon ay haysato, ma og tahay, ma caba kartee.
Hadda waxaad leedahay, waxaad leedahay xaqooda way haystaan micnaha.
Waxaa lagu qiime Maya, iyagaa sheegi doona taas.
Xaqii loogu
Adiga hadda haddii la isu tago oo la waramo, ma ogtahay, waxay macquul oo dhan waa lasoo bandhigaa. Mudulood waxay ka maqan oo dhan waa lasoo bandhigaa. Dhibna male, dowladdan dhexa, ma ogtahay, waa iska 4.5. Qof walba waxay leedahay waa la yaqaanaa. Hadday madaxweyne hesho, hadday beelo madaxweyne hesho, beesha kale ra-iisul wasaarey leedahay. Haddii ay beelo guddoomiyey leedahay, beelo aqalka sarey leedahay. Waxay, ma ogtahay, saasay u tirsan yihiin. Waxina waa la wada heestaa.
Haye, wixii waa la wada haystaa.
Waa la wada haayaa. Marka beesha wixii ka maqan inay soo bandhigto aaday u fiican tahay. Ha, laakiin waxaa la rabaa jaw inay kusoo bandhigto si saxa oo aan ahayn owrkacsi.
Marka waxaad leedahay waqtigii loo baahnaa shirka ma kusoo aadin?
Hadday xaabo maqan waxaa la rabaa, adiga hadda wax maqan ma kuu sheege.
Kuley waxaa lagu soo bandhigay in xuquuqdooda ay ka maqan tahay.
Ha, waxaa kamid ahaa lagu yidhi intaas kale haddaad ii sheegto waa fiican tahay. Wax ma uun sheegeen, wax uun ma sheegeen.
Kuley mar haddii lagu dhahay dowladdii dhexa xuquuq nooga maqan tahay, xataa nin
Waxaa kamid a inaad dhahday aheed hadda wariyaad aheed.
Laakiin nin mas-uul baa taa, waa iska garan kartaa.
Haddii aad haddaad weydii laheed.
Afkaaga fur, ilkaaga aan tiri haddii noqoto.
Maya, haddii aad weydii laheed horta waa fiicnaa laheed, laakiin hadda aabaa loo joogaa. Haddaa la midaysan yahay. Annaga shirki waa ogolaanay inaan ka qayb galna, waa la wada qaatay.
Oo shir kale oo aad qabataan oo dowladda isku
Ma idoo laysu dhan yahay oon cidna ka maqnayn oo aan haba yaraatee wax iskhilaafa aynan jirin, in si buuxda looga qayb galo hadda waa laysku afgarta.
Hadda waa la isku afgarta.
Waa laysku afgarta.
Laakiin waqti la iclaamiyo ma jiraan?
Maya, taas haddee boqorada imaamka soo asiga meeshii kalama qaadan.
Laakiin ma ogaata adiga nin mas-uul baa tahay oo inta badan si weyn uga beesha dhexdeeda, beesha Mudulood arrimahooda ka
Hadda guddi cusub ayaa loo qabanaya, guddigaasaa marka hawsha daadihinaya. Runtiina si wanaagsan oo habaysan oo xasilan aa laysugu afgarta hadda. Ha, marka waa noo soo socdaa saan rajeeyaha.
Aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad waa mahadsanta.
Guudan akhyaray, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka sidaan hore idinkugu sheegay waxaa marti ku ahaa gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga, marna soo noqday xildhibaan iyo sidoo kale wasiir ku-xigeen, Salaad Cali Jeelle. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, dhanka kaamiradana waxa waa saaxiibkay Cabdulle Muuse Xasan. Tantan barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.